Hadalkii iska jilicsanaa ee ra-iisul wasaaraha ahaa baraanki waa video call lagu soo wacayna, ficil baa la tusay oo wasaaradda arrimaha dibaddaaba timidba Hargeysa. Ani waxaan qabaa Soomaaliya oo mid ah oo qaran ah oo sinjiga Soomaaliya ku midaysan yahay way dhimatay hadda. Markii horeba dowladda shisheeyaa jiray oo hawshan ka shaqaynayay oo aan rabin awoodda, laakiin waxaa fududeeyey Xamar. Xamar iyaduna waa fashilantay, Soomaalidani waa fashilis, waana lagu kala tegay qaran Soomaaliyeed. Xataa qofkii niyadda ka jecel oo raba inay Soomaaliya mid sii ahaato ma helayo. Soomaali way kala tagtay, waana burburtay. Una malayn maayo qaran Soomaaliyeed oo macnada in la arkayo, laakiin waa iska jiri kartaa sharciyad Qaramada Midoobay aqoonsanta oo meelaha wareegta.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Yuusuf Bakayle. Kusoo dhowaada falanqayn kooban oon isku dultaagayno ictiraafkii Somaliland ay ka heshay Israel iyo booqashadii wasiirka umuuraha dibadda Israa'iil uu ku tegay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa falanqayntaygala qaybgelaya Jibriil Qoobey oo ah falanqeeye ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Jibriil, soo dhowow.
Wakiil, waa dhowa.
Waa hagaag Jibriil, aan ku bilaabe si guud aqoonsiga Israel muxuu uga dhigan yahay Somaliland?
Wakiila, mar kale waa mahadsan tahay. Somaliland wuxuu uga dhigan yahay wax weyn. 40 sane ka bacdi waxaa u furmay albaab, waxayna heshay ictiraafkay raadinaysay, dowladdii koowaad. Weliba nasiibku wuxuu yahay inay tahay dowlad awood badan oo saameyn leh, aysan ahayn dowlad iska daciifa. Marka Somaliland wax weyn buu uga dhigan yahay dhinac walba.
Waa hagaag, Israa'iil iyada maxaa dan ugu jirta inay Somaliland aqoonsato?
Waxaa horta ugu weyn waa saldhig military inay hesho iyo meel ay ka weerarto nimankan Xuutiyiinta oo laf dhuungashay ku noqday ay kasoo afjarto. Taasi waa mid. Waxaa kaloo soo raacaya saameynta meeshaan muhiimka ay ku taalla Somaliland oo adduunkao dhan ku tartamaya inay Israa'iilna lug soo geliso. Midda saddexaadna waa inay hesho dal Islaama oo ay la macbiilayso oo u arka inuu yahay dad caadi ah. Xoogaa waxaa ku adkaaday Israa'iil xiriirkii caalamka, weliba Islaamka. Marka inay tahay dad caadiya oo lala macbiili karo, weliba Islaamka ay xiriir la yeelan karo oo la isdhexgeli karo, iyaduna waxay tahay fursad kale.
Waa hagaag Jibriil, Somaliland shalay waxaa booqday wafdi ballaadhan oo heer wasiiro iyo saraakiil ciidan isugu jira. Marka la eego diblomaasiyadda, in wafdi heerkaas la eg oo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil hogaaminaya ay yimaadaan Hargeysa, iyada qudheedu maxay usoo kordhinaysaa Somaliland?
Wallaahi wax weyn. So waxay soo kordhinaysaa arrinkii ictiraafka ee ay samaysay Israa'iil uu sii xoojiyey.
Waa garta.
Waxay muujisay Israa'iil inay dhab ka tahay arrintan, inay fulinayso. Sidoo kale waxay u muujisay Somaliland inay tahay garab iyo saaxiib laysku hadlayn karo oo hadday raacdo siyaasiyan aysan cidlo uga tegayn. Marka in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ka soo degay Hargeysa oo isku soo biimeeyo, iyadoo weliba dowladda Soomaaliya ay la dagaalamayso hawadii sharciyadda haysatay, dowlado badan oo diblomaasiyad tiro badanna ay ka hor timid, waxay muujinaysaa heerka ay ka marisay Israa'iil arrinkan.
Inay daacad ka tahay inay Somaliland saaxiib ka dhigato.
Inay daacad ka tahay kow, inay rabto inay aqoonsiga Somaliland hirgeliso, inay dhab ka tahay inay Somaliland saldhigga military iyo arrimo badan oo kale la qabsato, in Somaliland ay u muujiso garab iyo inay isku hadlayn karto, Somaliland laftigeeda aysan dareemin inay bir saddex ku noqoto Israa'iil, aysan cidlo uga tegin.
Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan waxaa keliya kaga jawaabtay waa dhaleecayn, inkastoo uu madaxweynuhu dadaalo badan bixiyey iyo kulamaystaba jooga. Haddana ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay inay ictiraafka Somaliland Israa'iil ka heshay uu branki ama dhalanteed yahay. Shalay in wasiirka arrimaha dabaddu yimaado, madaxweyne Ciro qudhiisu tegayo Israa'iil, in intee la egaya dowladda federaalka xaqiiqada usii dhaweynaysa?
Runtii waxaa ku dhacday dowladda federaalka ah tii hore oo aqoonsiga Somaliland midaana uga daran, dharbaax xoog leh ku dhacday, sababtoo ah madaxweynuhu golaha wasiirada wuxuu ku yidhi aqoonsigii Somaliland wuxuu ahaa wax iska khiyaaliya, waa ka dagaalgalnay, waa ka soo adkaanay, diblomaasiyaddii waa uga guulaysanay, Israa'iilna waa cararta.
Golaha wasiiradu u sheegay.
Golaha wasiiradu u sheegay markuu shalay la shiray madaxweynaha federaalka.
Waa garta.
Oo ku faana weliba. Waxaa ka dambeysay dee wasiirka arrimaha dibadda in Hargeysa kasoo degay. Waa jawaab fadhida. Hadalkii iska jilicsanaa ee ra-iisul wasaaraha ahaa baraanki waa video call lagu soo wacayna, ficil baa la tusay oo wasaaradda arrimaha dibadda timidba Hargeysa ee Somaliland ee Israa'iil. Marka jawaab adag baa halkaa kaga dhacday. Runtii waxaan cambaarayn ahayna ma hayaan oo ka badan, wax kale ma samayn karaan.
Hagaag Jibriil, dadku waxay isweydiinayaan, waa tii dowladda federaalku sheeganaysay maamulka awoodda hawada, sidoo kale waa tii shacabka Soomaaliyeed, si gaara kuwa kasoo jeeda Somaliland, laga celinayay garoomada dunida qofka aan sidan e-fiisaha Soomaaliya. Wafdiga intan la eg diyaaradda wataa xaggay kasoo dhaafeen shuruudihii adkaa dowladdii hawada maamulkeeda sheeganaysay sameeda?
Waa mid kale iyaduna runtii oo lagu karbaashiyey Xamar. Wasiirka arrimaha dibadda diyaarad saaran, diyaaraddu saaran yahay inay Hargeysa ka soo degto, weliba ugu dhumasho kuma imaan, Wajaaluu soo maray, markab buu diyaarad ka soo raacay, waxba kama jiraan. Addisababuu ka soo duulay, Hargeysuu ka soo degay.
Limaa toosa oo Talaabiib, Addis Ababa ilaa Hargeysa.
Ilaa Hargeysa buu kusoo degay. Diyaarad la yaqaano oo lambarkeeda la yaqaano oo official ah oo shirkadeeda la yaqaano buuna kusoo degay. Waxay ku marmarsoonayaan hadda leeyihiin ganacsi bay noo sheegteen oo waxay dhaheen waa shirkad diyaarad ganacsi, laakiin anu u malayn mahaye burhaanteeda la tusay iyo awoodooda la tusay dowladda Xamar. Intaas wax dhaafsan ma jiraan ay ku timid Israa'iil meesha. Anigu waxaan qabaa inay ogaan waayeen diyaaraddan iyo waxa saaran iyo waxay tahay. Marka wixii loo sheegay keliya ay qaateen, macnaha waxaa la tusay aqoontooda, saameyntooda, awoodooda, fahamkooda, xiriirkooda, intay xog hayaanba inay yar tahay. Ogow, maogtahay madaxweynaha Xasan Sheekh 25-kii bisha isagoo Xamar doorasho ka ridaya baa maalintii ku xigtana Hargeysa looga dhawaaqay Somaliland.
Ictiraaf.
Sirdoonkiisa iyo dowladdiisu ma ogaan waayeen dabaaldegan biri inay ka dambayso qayb ka mida dalka in la aqoonsanayo? Midda kale, maantana diyaarad dhan oo sida wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa Hargeysa ka degtay. Waxay la soo istaageen ganacsi baa naloo sheegay. Macnaha inaysan waxba ogeyn baa halka ka muuqata, ay faashil yihiin. Awooddoodii baa la tusaa. Anu saasaan aaminsana, waa looga adkaaday.
Waa hagaag. Jibriil, haddii aan safarka wasiirka intaa kaga nimaadno, dowladaha gobolka, Jabuuti arrinta ictiraafka aad bay uga dagaalamaysaa. Fagaarayaasha hirdanka diblomaasiyaddana Soomaaliyaba iyadaa kaga cadcad. Maxay, Jibriil, Jabuuti ka bedeli kartaa doonista Somaliland? Maxay yeeli kartaa?
Waxba. Wax ay yeeli karta Jabuuti aqoonsiga Somaliland raadinayso ama hadda ictiraafka Israa'iil u samaysay waxba ma jiraan, laakiin jacaylkeeday ka hadlaysaa. Jabuuti ma rabto Somaliland oo aqoonsi hesha. Waxay aaminsan tahay dekadda Berbera inay khatar ku tahay dekadda Jabuuti. Sidoo kale Jabuuti waa hore waxay samaysay qiimeyn. Marka qiimeyntii waxaa usoo baxday saddex: Soomaaliya oo la kala jarjaro iyada dan uguma jirto oo kala gooda. Sidoo kale Soomaaliya oo awood yeelatana dan uguma jirto. Waxaa Soomaaliya oo aan dhimana noolaan baa dan ugu jirta, sida Kenya iyo Etoobiya. Warbixinta ururiyaan saasay kusoo ururtay, ay ku qaateen siyaasaddaasay qaateen. Marka tiibay rabaan inay ku hayaan Soomaaliya guud ahaanteeda, Soomaaliya ay qayb ka ahayd. Marka in qayb ka mida Soomaaliya ay ka baxdo wixii oo ay dowlad noqoto waxay ku tahay dhimasho. Waxay safileen iyo qorshahooda dhan baa burburay.
Waa hagaag, laakiin Jabuuti si gaara waxa ay saameyn ugu yeelan karta doonista Somaliland iyo xiriirka Israa'iil iyo Somaliland ma jiro?
Maya. Dowladda keliya ee arrintan saameyn ku yeelan kartay waa Sacuudiga. Sacuudigana Israa'iil lama dirirayo, lamana diriri karo. Turkigu Israa'iil lama diriri karo. Waxa ka sokeeyaan waxba kama qaban karaan. Cid wax ka qaban karta arrintan ma jirto. Israa'iil waa super power, waa awood, waana ku tala gashay arrintan inay dhab ka tahayna maanta ay muujisay markii wasiirkeeda arrimaha dibadda ka soo dejisay Hargeysa. Fiiri, waa dictator Ismaaciil Cumar Geelle. Dictatoradu marka Maraykanku dhowr nooc buu la dhaqmaa sidiisaba. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kamid yahay dictatorada ay u yaqaanaan kuwa caqliga leh ay la noolaan karaan oo danahooda fuliya, khatartaan ku ahayn. Marka asagu waa sii jiraya intuu nool yahay, khatar kuma ahan. Maraykankuna khatar uma arko iyo reer galbeedkan hadda adduunka ka taliya. Laakiin de shacabkii Jabuuti de waa baabi'een, qoyskiisaa meesha ku nool.
Nolol ma haystaan.
Ma haystaan.
Isla gobolka, Kenya iyo Etoobiya waxaa muuqata inay arrintan ka gaabsadeen. Dhanka Etoobiya waxaaba jira filashooyin ah inay ka mid noqon karto dalalka garowshiyaha siin kara Somaliland. Ma kula tahay arrintaas jacaylka xaddhaafka ah ee dowladda federaalka u hayso Masar inay doorkeeda ka ciyaarayso, inay Etoobiya kusii riixi karto inay ku biirto dalalka garowshiyaha siin kara Somaliland?
Waa run, waa wax dhici kara. Sababtay u dhici kartaa waxay tahay, Bakeyle, qayb waxaa ka ahayd ba arrintan Israa'iil xataa inay soo dhiirinto. Waxaa dhiirigeliyay heshiiskii amniga badaha uu la galay Turkiga iyo
dowladda federaalku la gashay Turkiga.
Xasan Sheekh uu la galay baa dhibka keentay, qayb bay ka tahay. Sababta Israa'iil waxyaabahay daba socoto waxaa kamid ah Turkida oo loolanka ay kula jirto, weliba meeshan muhiimka lagu tartamayo. Marka sidoo kale haddana way soo riixi kartaa Masar kusii xirnaantiisa asaga uu sii gelayo Itoobiyaankuna intay shakiyaan inay Somaliland aqoonsi buuxa iyaguna siiyaan haddii loolan yimaado. Haddana aamuska Kenya iyo Etoobiya waxay muujinayaan inay taageero u yihiin, sababtoo way caddayn lahaayeen mowqifkooda. IGADna hadda ugu ma fadhiisan oo arrinkan kama hadlin Somaliland. Marka sideeda hadda Somaliland laftigeeda maxaa Israa'iil ku xiray inay u gasho ugu dambayn? Waxaa keenay khatarta uu Xasan Sheikh sababay oo ah Turki uu gacanta u geliyey dalkii oo dhan, macnaha sharciyaddii uu haystay, wuxuuna ku talagalay inuu Puntland iyo Somaliland ku caburiyo Turkida awooddooda. Somaliland marka khatar bay dareenta. Khatarta meesha keliya ay ka geli karta marka waa Israa'iil oo Turki ka dhicin karta. Dowlad ka sokaysa oo Turki ka dhicin kartaa ma jirto. Hadda maxmiyad caalamiya hoos gashay Somaliland. Turki iyo Masar iyo cid kale oo soo kaxaystaan waxba kama qaadi karto Somaliland. Waxa ugu yaray Somaliland ka faa'iidaysa aqoonsiga Israa'iil iyo ku-xirnaanta Israa'iil waxay tahay in aysan awood kale oo reer Maraykan ma ahane cid kale oo maanta Somaliland ay ka baqaysaa ma jirto.
Wax ka qaban karta. Dhinaca Soomaalida, Puntland oo ah maamulka ay Somaliland jaarka yihiin maamulada Soomaaliya, maxay uga aamusan yihiin arrintan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel?
Puntland waa istiraatiiji hadalka aamusnaanteeda. Aad baa loogu baahnaa, wayna ka fiirsanaysa, laakiin way hadli doontaa. Hadalkaasuna wuxuu noqon doonaa hadal diblomaasi oo miisaaman. Sababtay uga aamusan tahay waa cadda. Waa midda koowaadi, hadda cadaawad dibadda inay kasbato diyaaru ma aha, oo arrintan dowlado waaweyn baa daba socda. Labo, Somaliland iyo iyada xiriir fiican bay hadda leeyihiin, sababay ugu degdegtaa ma jirto. Waaba albaabka keliya oo furan oo Soomaaliyeed Somaliland la hadli kara. Markii taa laga soo tago, dowlad Soomaaliyeed oo hadda Somaliland loogu yeeraa ma jirto, midnimo loo caburiyaana male. Xamar waxba kama jiraan, caqli ma yaalla Soomaali badbaadin kara, dowlad Soomaaliya badbaadin kartaa ma jirto. Wakaa suuqa Dayniile maanta oo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Hargeysa ka degay, dadweynihii dhulkii lagu haysta dowladda ku laynaysa dad Dayniile. Marka intaas markii Puntland ay kor istaagto, sababay ugu degdegtaa haba yaraatee ma jirto inay Somaliland dhaleecayso oo midnimo Soomaaliyeed ka sheekayso oo isku qarxiso. Ayada laftigeeda hal sana dagaal ku jirtay, looguma garaabin oo Soomaalinimada iyo nidaamka federaalka qaybta ka hayd waxba kumaysan helin. Marka see dad kale oo Soomaaliyeed loogu dhibaateyn karaa Xasan Sheikha Xamar jooga?
Hagaag, gunaanadkii, rajada qaran Soomaaliyeed oo mid ah maxay kula tahay?
Anigu waxaan qabaa Soomaaliya oo mid ah oo qaran ah oo sinjiga Soomaaliya ku midaysan yahay way dhimatay hadda. Marka horeba dowladda shisheeyaa jiray oo hawshan ka shaqaynayay oo aan rabin awooddan, laakiin waxaa fududeeyey Xamar. Xamar iyaduna waa fashilantay, Soomaalidani waa fashilisay, waana lagu kala tegay qaran Soomaaliyeed. Xataa qofkii niyadda ka jecel oo raba inay Soomaaliya mid sii ahaato ma helayo. Soomaali way kala tagtay, waana burburtay. Una malayn maayo qaran Soomaaliyeed oo macnada in la arkayo, laakiin waa iska jiri kartaa sharciyad Qaramada Midoobey aqoonsanta oo meelaha wareegta.